Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kenyana xaalado badan baa ka jira. Saddex qodob ka soo qaadanaynaa ama saddex muuqaal. Waxaa shalay lagu dilay kooxdii argagixisada ahayd ay dad masaakiin ay ku xasuuqeen deegaanka Mandheera. Niman waxaa la leeyahay ayagiiba, ma garanaysaa, iska xamaalata oo noloshii la daala dhacayo oo noloshoodii ku maareynayo dhagax ay jebiyeen iyo dhagax soo saar. Inkastoo ay shaqaysanayeen, haddana waxaa la leeyahay nolol adag ku maareynayay noloshooda ay u noolaan lahaayeen dhagax u jebinay ayay argagixisaduna intay u imaateen ee nafta si fudud ee nafta ku dhaafiyeen. Dadkaas noloshoodii la halgamay ee ayagana waxaa la yidhi intay u imaadeen wax dembi ah aan lahayn ee nafta dhaafiyeen. Marka maxay nolol iyo fiirsi ay leeyihiin? Bini'aadamnimadii baa ka baxeen ley dadkaas. Xitaa xayawaan ma aha, xayawaannimada xitaa waa dhaafeen. Meel lagu tilmaamo ma lahaa la yiri, waa bahal aan wax aysan dhaafayaan aysan jirin. Marka waxaa la leeyahay oo laisla wadaagayaa kacdoon ah in waxaan la iska dulqaado, meeshii lagu arkana lala dagaalamo, qofkii ka tirsanna qof ma ahe ee waa bahal ee in la iska ilaaliyo. Dadkii inkastoo isku sumad yihiin oo aan la kala garanaynin oo kii xumaa iyo kii kale aan la kala saari karin, haddana waxaa la yidhi xitaa tuhunkii lagu tuhmo waa in gacanta loola tagaa ama dowladda gacanta la geliya ama maamulka meelahaas ka jira, hadday tahay maamulka dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ee ka taliyo Baled Xaawo iyo Mandheera inta u dhexeysa iyo dowladda Kenyaba. Waxaa la leeyahay shacabku waa inay iska kaashadaan aysan arrintaas ay dib usoo noqonin. Maanta waa dhacday, ee beriyaysan soo laabanin. Waa in aad looga foojignaadaa. Dowladda ammaanka waa isu gartaa, laakiin wax habeen iyo maalin kontarooli kara ama shaksi walba shaksi dadka oo la socon karta maaha. Waxa dadka la socon kara waa, waxaa la yidhi, waa shacabka oo soo gudbin kara wixii khatar ah. Waa inay dowladda la shaqeeyaan ayna usoo gudbiyaan waxii ay ka shakiyaan si loo qabto, loo baaro. Qofka haddii dembi lagu waayana lasii daayo, haddii lagu helana hadda kii la raadinayayba uu yahay oo intuusan dhib geysanin ee laga hortagay. Marka intuu noqon lahaa, waxaa la yidhi, cawaankaas fakaday ee xayawaanka ah waa in uu noqdaa mu'min la qabtay oo lasoo baaray oo wax lagu waayay oo lasii daayay. Dowladdana waa inaysan si xun ula dhaqmin qofka intaanan lagu helin dembiga. Qofku waa eedaysane inta la qabto, xitaa dembiilihii hadduu yahay, waxaa la yidhi waa eedaysane inta maxkamad laga geynayo, cadeymihiisa iyo maxkamadda ay go'aan ka gaarayso qofkaas inuu dembiilo yahay iyo inuusan dembiilo ahayn. Marka yaan lagu xadgudbin shacabka iyo bulshada kale ee wax magarata, maxasta kale ee aan waxba aan galabsanin, si loogu magaranaysaa carab furfurto dhibaatadii ay geysteen argagixisadii oo laga yaababa inay meeshii ay dhibka ka geysteen ay ka baxsadeen. Marka waxaa laleeyahay waa ficil fulaynimo ah oo dad shacab oo masaakiina ay kula kaceen, dadka waddanka oo dhanna ay cambaareynayaan, ama inta waxgaradka iyo inta bini aadanka ah oo dhanba ee u damqadeen ay cambaareynayaan falkaas wuxuushnimada ay ka geysteen Mandheera. Dhanka kale, waxaa baryahan socoto arrin kale oo ay karkarinaysaa laleeyahay idaacadda BBC da documentary ay kasoo sameysay dhibaatadii ka dhacday mudaaharaadyaadkii ka dhici jiray dalka Kenya sanadkii hore bishaan oo kale, mudaaharaadyadii ka dhacay, wiilashii dhalinyarada ay naftooda ku waayey ee askarta ay xabadda ku dhufatay, ee arrintii dowladda ay ku jirtay ama ay xalisay, qaabkii u xalisayba, ayagana hadda waxaa la yidhaha shidaal ay ku shubayaan, rabaa inay dib haddana mudaaharaadyadii ay usoo abaabulaan ay usoo kiciyaan. Waxaa Kenyaanka baraha bulshada iskula wadaagayaan Inay idaacadda BBC da ay markan ee dharka usoo dhigatay inay dhibaato ay geysato ama ay dhibaatayso nabadda iyo amniga ka jira dalka Kenya. Marka waxaa laleeyahay laga feejignaado. Idaacadda BBC da ma ahan idaacad keliya ah, waa dhibaato kale oo u abuuran Afrikaanka oo ilaa iyo hadda daba taagan, ilaa iyo gumaysigii xilligii laga xoroobay ilaa iyo hadda daba taagantaa laleeyahay, oo ay rabtaa inay dhibaatadii, waa idaacad loo sameeyaa laleeyahay dhibaateynta dadkan Afrikaanka ah ama awood roon yahay ee Afrikaankan tabarta aan lahayn ama dowladahan aan tabarta lahayn ee loogu dad sida ma garanaysaa bulshadii laiskugu diri lahaa ama laiskaga horkeeni lahaa ama nacayb loogu dhex abuuri lahaa unbay ka shaqaynaysaa iyo kala fuquuqa laleeyahay. Marka ha laga foojignaadaa laleeyahay. Twitterka laiskula wadaagaya meel walba oo joogtaan, haddaad Kenya joogto, haddaad Soomaaliya joogto, haddaad meel walba oo joogto, waxa ay propagandada ay faafinaysa idaacadda BBC da, inkastoo cadeymo ay soo bandhigtay, haddana waxaa laleeyahay cadeymaha ma ahayn in ay bulshada usoo bandhigtee, inay dowladda u bandhigtay ahayd, ay dhahdo sidan wax laga qabto arrintan. Midda kale, yaa u dirsadaa layidhi hawshan ayada oo noo qabta dhahay? Ilmaa meeshan dowlad la'aan kama jirta, maamul baa ka jira xoog leh oo awood leh, sharci baa ka jira. Dadkii dhibaatadii ehelada loo geystay waa looga tacsiiyey, ilaa hadda laga tacsiyeynaya. Wixii waa dhaceen, ma soo noqonayaan. Sidii loo xalin lahaa dadkaas eheladaas dadkoodii ee dhibka soo gaaray, ayagana dhaawaca gaaray ee qofkii ehelkiisii laga dilay, iyo dowladdii iyo u dhexaysaa shacabka. Markaas hadday dowladdu wax ka qaban weyso, dadkii baa soo baxaya oo dhahay dowladdii xaqeeni waan ka weyne. Markaasay garab ku siinayaan shacabka Kenyaanka. Laakiin waxaa laleeyahay ayadoo arrin waxay noqonaysaa faragelin shisheeye ah BBC da inay soo farageliso. Arrinta kale waxaa waaye libaaxyo. Maalin dhaweyd waxaa laisla wadaagaya baraha bulshada libaax soo fakaday oo idaacadaha telefishinada Kenya ay tabinayeen, oo gabar 14 jir ah iskoolna dhiganaysay oo galaaska toddobaad in la dhahay u malaynayo uu la baxay, uu cunay libaaxii. Libaaxyadii baa maalmahanba waxaa laleeyahay dowladda hal bay ku sheegtay. Waxaa la yidhi hal ma ahayne, bahalka raxan dhan baa xarida kasoo fakatay. Ilaan Nairobi, magaalada caasimadda Kenya, waa magaalada keliya ee ku dhex taalo baag oo duurjoogta lagu xanaaneeyo. Baaggii baa waxaa la yidhi ay kasoo fakadeen xayn dhan ama raxan dhan oo libaaxyo ah. Magaaladii bay ku jiraana la yidhi. Bahalka libaaxan waxaa la yidhaha bahal aad u gaatin badan oo aad u degtoon badan, meelaha ay dadka badan iyo meelaha magaranaysa wuu ka leexanayaa, habeenkii buu guryaha dadka ugu gelayaa. Marka fiidiyoyo badan oo laga soo duubay oo dadka laamiyada ay ku arkayaan habeenkii oo laisla wadaagayo, isagoo guryo gelayo, isagoo jaraanjar dadku ceersanayo, waxaasaa laisla wadaagaya. Cabsi cabsida waa cabsi cabsi. Waxaa laleeyahay ciyaalkii, caruurtii oo dhan waxay leeyihiin banaan uma bixi karno, libaaxa soo gelaya. Libaax oo albaabka dadka kusoo garaacayo oo markaad unba isdhahdo barkafur waa qof albaabka taagane oo aroortina kugu soo kalahaya, waxaa lagu leeyahay ha iska jireena laleeyahay dadka albaabka inta lasoo qaraaco albaabka si degdeg ama halhaleel ah fag ha u siinin. Libaax ilaa hadda magaaladu ku dhex maqan yahay. Hadda South C uu galay waa la lahaa, xaafad kaluu galay waa la lahaa, marba xaafadaa lagu sheegaya. Dowladdana baadgoobkiisa weli ku jirtaa. Libaaxan xaafad magaaladu ku dhex maqan yahay, waana libaax dadcun ah layidhi. Gabar 14 jir ah ayuu toddobaadka hore kala baxay meel u dhow xerada lagu ilaaliyo duurjoogta uu kala baxay. Kadibna waxaa la helay raqdeedii, lafaheedii iyo dharkeedii. Waa gebi ahaan buu ugu cunay. Marka dowladdana baadigoobkiisay ku jirtaa. Marka ha la iska ilaaliyo reer Nairobi xaafadaha iyo magaranaysaa ciyaalkana ha la ilaaliya banaanka oo bixin. Balala daawada muuqaaladii laga soo aruuriyey waa kuwaana.
We wadau, kujeni, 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 sababu this is getting very peculiar. Watu wa Rugai, si mnaona Salabi ndio huyo anazurura hapa, okay? Alikuja akasimama mbele ya hii gate. There's something very peculiar that Salabi knows, sababu alikuja akasimama hapa mbele ya hii gate. Tumutina ndio hutuo gugu. This was at about 2 a.m. Monday morning.
Ilikuja tu ikaangalia nini. Sarabi alikuja, the lioness akaangalia hiyo gate peke yake, alafu akageuka after tumutina hapo tumelia gugu. Very stupid Mutinas, you don't know what was outside. Well, apparently the reason why this is very peculiar, na mwenye anajua hii gate ni ya kina nani atuambie ni kwa nani huku. One hour before, the same gate walitembelewa na wezi, na wezi walikuwa hadi na fastora, mumeiona, mumeisikia, alifistoria fastora. So ni nini hii inatafutwa na wezi hadi na simba? Sarabi knows something.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao ciao.